Waxaan sugayna 100% cadaalad. Nasiib darro, aadaan uga xubnay siday wax u dhacayn.
War degdeg ah: beesha Biyamaal oo si cad uga hor timid magacaabitaanka golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed. Maxay ka yidhaahdeen ragga lagu sheegay in ay ka soo jeedaan beesha Biyamaal ee golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ku matalaya? Waa kuma raggaasi? Sida saxda ah halkee ayay ka soo jeedaan? Maxayse tahay dulmiga hadda ka soo cusboonaaday maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Beelaha Jareerweyne, gaar ahaan qabaa'ilada dega maamul goboleedka Koonfur Galbeed, degmooyinkiisa, tuulooyinkiisa iyo magaalooyinkiisa waaweyn ayaa si cad waxay hadda u wadaan kacdoon aad u culus oo looga soo horjeedo maamulka cusub ee uu hogaamiyey Aadan Madoobe. Haddaba xogo xaqiiqa ayaan kaa dabageyn doonaa, waxaana kuu sii dayn doonaa codka odayaal dhaqameed, waxgarad iyo aqoon-yahano afka furtay, islamarkaana ka hor yimid magacaabitaanka cusub ee golaha wasiirada. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh, ka mid noqo saaxiibadeenna oo ku soo biir barteenna bulshada Somaali Bantu TV, u doodaha xaqa iyo cadaaladda.
Ma doonaysaa inaad lacag ka samayso gurigaaga, aqalkaaga ama qolkaaga adigoo ka kiraynaya safarleyda? Iska diiwaangeli maanta jiranihubglobal.com. Noqo martigeliye oo bilow inaad ka samaysid lacag maanta.
Beesha Biyamaal, gaar ahaan Biyamaalka ku abtirsada beelaha Jareerweyne, islamarkaana ah Biyamaalka rasmiga ah ee loogu yimid deegaanada iyo gobollada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya hoos yimaada. Beesha Biyamaal, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Tinjileecda ama Labagoodlaha, ayaa inta ugu badan iyaga oo huwan magaca Biyamaal waxa ay qaataan dhammaan saamiyada kala duwan ee beelweynta Biyamaal, halka kuwa ku abtirsada beelaha Jareerweyne ee leh midabka madow iyo tinta adag ayaanan loo oggolayn in ay matalaan magaca Biyamaal oo ay iyaga sida rasmiga ah u leeyihiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya saamiga beesha Biyamaal waxaa dhammaan qaatay Biyamaalka ka soo jeeda beelaha Lamagoodlaha ama Tiinjileecda ee ku abtirsada in ay yihiin kuwo ka soo jeeda beelaha Direed. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ayaa markan lagu xagaldaaciyey beesha Biyamaal, gaar ahaan kuwa ku abtirsada beelaha Jareerweyne. Dhibaatada ugu weyn ee beesha Biyamaal, gaar ahaan kuwa ku abtirsada beelaha Jareerweyne haysata, ayaa ah in lagu soo duldegay dhulkooda, magacoodana lala qaybsaday, haddana aanan loo oggolayn in ay matalaadda wax ku yeeshaan. Odayaal dhaqameed, waxgarad iyo cuqaal ayaa afka furtay, waxa ayna si cad uga hadleen kagana soo hor jeesteen magacaabitaanka Aadan Maxamed Nuur Madoobe, hogaamiyaha dhowaangalka ah ee sida gacan kurimiska ah maamulka Koonfur Galbeed lagu geeyey, iyaga oo qaadacay in uusan jirin shakhsi rasmi ah oo beesha Biyamaasha rasmiga ah matalaya oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku jira. Inkastoo beesha Biyamaasha rasmiga ah ee ku abtirsada beelaha Jareerweyne ay maamul goboleedka Koonfur Galbeed ku leeyihiin hal xildhibaan, haddana dhowaan wasiiradii la magacaabay oo u badnaa xildhibaanada golaha wakiilada Koonfur Galbeed laguma soo darin, waxaana saamiyada inta ugu badan qaatay beesha Biyimaasha Dareed. Waxgaradka iyo aqoon-yahanada beesha Biyamaal ee ku abtirsada beelaha Jareerweyne ka soo jeeda ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen in ragga hadda ku matalaya golaha wasiirada beesha Biimaal aysan matelin magaca rasmiga ah iyo qabaa'ilada rasmiga ah ee beesha Biyamaal ee degta qaybo badan oo ka mida gobollada Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Waxa ayna carabka ku adkeeyeen islamarkaana ay baaq culus u direen hogaamiyaha cusub Aadan Madoobe inuu ku laabto magacaabitaanka, islamarkaana uu dib u eego beesha Biyamaal, gaar ahaan kuwa rasmiga ah ee dhulkooda loogu yimid, la dultegey, magacoodana lala qaybsaday, balse aanan loo oggolayn matalaadda rasmiga ah. Haddaba waa kuwan qaarkood oo afka furtay, waxa ayna yidhaahdeen sidan.
Anigoo ku hadlaaya guddoomiyaha guud ee golaha hoggaanka beesha Biimaal, magacaygan la yidhaahdo Maxamed Sheekh Cumar, mudane madaxweyne, salaanta islaamkaan kugu salaanay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Awalan waa ku bogaadinaa Guulaysiga aad ku guulaysatay in aad dhisto golihii wasiirada ee Koonfur Galbeed waa kugu bogaadinaa. Tan labaad, waxaan kuu sheegaynaa sidai odayaasha iga horreeyey ay jilciyeen, waxaana filaa adiga aqoon darra inay ku qaaday, ku talagal inaysan ka ahayn waa dareemaa. Waxaan ku kala baraa dadka la yidhaahdo Biyamaal, noocna noocan waaye, noocna nooc Ibraahim Cali Xaaji waaye. Percentage-ka aan ku nahay deegaanka, walaa Deex walaa Dhowoy, 75% noocan waaye. Haddaadan ogeynin, ogow. 25% haddii maanta meesha majaraha ay u qabtaan, cadaalad agtaada ma ka dhicin. Madaxweyne, madaxweyne, intaas hadday kaa maqneed, haddaan kuu sheegaynaa. Annaga ma lihin Ibraahim Cali Xaaji, walaalaan nahay, ehelaan nahay, laakiin isku qaabna, isku meel ma kuwa wada hoynaba, isku barnaamijna ma nihin. Laba dowladood kaa horreysay kulli cadaalad darrayd nagu socdeen, laakiin tan cod iyo qof ayaad ku timid, maamulkiina ku dhisan yahay, xildhibaanadana statekana ku yimaadeen qof iyo cod. Waxaan sugaynay 100% cadaalad. Nasiib darro, aadaan uga xubnay siday wax u dhaceen. Waxaana fahmaynaa in dhegta waxa lagu akhriyey waxaan jirin. Mudane madaxweyne, waxaan rabnaa annaga golaha wasiirada nooma dhisna, haddaan rabnaa inaan noo dhisid. Ma qaadanayno, ma ku qancayno in anagoo heel muxuu ahay cududaas leh in beriga percentage 25 in nagula hogaamiyo. Waxaan qaadan karna maaha, mana qaadan doono. Mudane madaxweyne, waxaan kaa rajaynaynaa inaad dib ugu laabatid dhismaha aad dhistay golahan wasiirada, inaad dib ugu laabatid haddii Ilaahay idmo. Dhowaan waxaan jecelnahay inaan kulanno. Waxaan ku baraynaa Biimaal nooca u yahay, ku baraynaa si fiican ku baraynaa, adaab ku laaban doonib insha Allah. Hadda waxay kaa tegey waa kaa tegey, adigana ma kugu eedeynayno, aqoon daraa ku qaaday intaanan aaminsannahay. Annaga hadda waxaan kuu caddaynaynaa sida odayaasha horteyda ay u caddeeyeen, meesha matalaadaan ku leenahay, matalaadayna rasmiga ah waa mudane xildhibaan Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamed waaye. Codkaynuu ku hadlaa, codkiis ma codkaynuu wataa, wuxuu sheega annagaa sheegnay. Ninkaas wuxuuna kuu akhrinin, annaga hanoo qiimeynin, maba noo jiraan. Intaas waa kaa codsanaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Taasi waa taas. Ta labaad, waxay tegey tag, laakiin annaga ma ka kaaftoomin, waa u taagannahay, wasiirida waa kaa sugaynaa. Qof adii lagu yeeray annaga maan matalaayo, qofkii annaga kayn oo kuu yeeray annagana matalaayo bas. Inta dhiman hadda koow ay ka tahay, madaxweyne, dhegaaga si fiican u fur, maskaxdaa iyo dareenkaada isoo aadi. Xubinta koowaad oo aan kaa sugayno oo xagga iyo xagga loo leexin karin waa madaxweyne ku-xigeenka waay, annagaa iska leh. Cadaaladda meesha ka bilaab horta. Intaas waa codsi xaqana u leenahay, tiradaan kuu sheegnaa meesha ku joognaa. Waxaan kaa codsanaynaa warkayga inaad qiimayso, qaadato, fulisana. Intaa baan kaa codsanaynaa. Maxaa kuu soo haray? Dhismaha kale, gobolka, degmooyinka, deegaanada. Waxaan kaa codsanaynaa mudnaanta koowaad annagaa leh, mudnaantayna koowaad inaan kaa helnaan kaa codsanaynaa.